Gabadha ciddabaxeedu waa 4 bilood. Ciddabaxa shuruuddiisu waa hubin, ciddabaxa shuruuddiisu waa hubin gabadha la hubinaya inay uur leedahay. Haddaba haddii pregnancy test la sameeyo oo la ogaado bisha u horeysaba inaysan uur lahayn ama tijaabo in uur jiraa la sameeyo, ma lasoo gaabin karaa 3da bilooda hadhay maadaama la ogaaday qasdigii loo socday?
Waayo Maryan, waxaanu leenahay jazaak Allahu khayran. Marka koobaad, gabadha la furo ciddadeedu mar walba 4 bilood maaha. Dumarku way kala duwan yihiin. Haddii la furo iyadoo uur leh, ciddeedu waxay dhammaanaysaa uun markay uusho. Haddii aanay uur lahayn oo laakiin dumarka xayda aanay ka mid ahayn oo gabadh waktigii xaydka dhaafto weynaatay ay tahay ama mid yaroo weli aan gaadhinna, waa 3 bilood, sida Ilaahay subxana watacala kitaabkiisa ku sheegay Suuratu Talaaq. Hadday tahay mid ka mida dumarka caadada helana, waa saddex xayd weeye, saddex xayd. Culimada qaarkoodna waa saddex duhri bay yidhaahdeen. Duhriga waa muddada labada xayd u dhexaysa weeye. Haddii gabadha aan la furin ay tahay gabadh laga dhintay, hadday uur leedahay, iyadana ciddeed waxay dhammaanaysaa markay umusho un. Haddii aanay uur lahaynna, 4 bilood iyo 10 habeen ayay tirsanaysaa. Marka horta taa axkaamteedu waa sidaas. Ta labaad, waxayna weydiisay ujeeddada laga leeyay bay tidhi ciddadu waa in gabadhu inay uur leedahay la hubsado. Marka haddii si kaleba loo hubsado oo la ogaado inay uur lahayn, maxaa ciddadii looga baahan yahay? Waxaanu leenahay ujeeddada ciddada loo sharciyeeyey maaha oo qura in la hubsado gabadha inay uur leedahay in kale. Ujeeddadu intaas way ka ballaadhantay. Tacabud baa ku jira oo waa arrin Ilaahay subxana watacaala dumarka uu ku addoonsaday. Waxaa kaloo ku jira dee xaqii zawjka ayaa ku jira. Haddii ninkuu dhintay oo kale, inay gabadhii tafajuc muujiso dee in ninka dhimashadiisa ay ka murugeysan tahay, oo gabadh ninkeedii maanta uu dhintay oo dee berri nin kale iska guursatay, dadka dee naxariistu ay ku jirta iyo damiirku way yaabayaanba. Marka haddii ujeeddadu ay ahaan lahayd oo qura in la hubsado inay uur leedahay iyo in kale, ayay taasi wax tari lahayd. Laakiin ujeeddadu intaasoo qura maaha. Iminka haddii la furo islaan 80 jir ama 90 jira, ciddadii waa laga rabaa. Haddii la furo gabadh yaroo tusaale ahaan aan dee wakti ay dhashaba aan gaadhin, ciddadii waa laga rabaa. Haddii ninka 20 sannadood aan isarago ay kala maqnayn, ciddadii waa laga rabaa. Marka ujeeddada ciddada loo sharciyeeyey kuma koobno, kuma urursana hubsasho la hubsanayo un inay uur leedahay iyo in kale. Way ka ballaarhantay saanu sheegnay, asbaabo kale ayaa jira. Wallahu aclam.